Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ayaa soo gaadhay Somaliland, waxaana wafdigani ku soo dhoweeyey xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, maamulka degmada Togwajaale, saraakiil ka tirsan ciidamada laamaha socdaalka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana soo dhoweyntani wafdiga ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaanuu yidhi:
Waanu hadda joognaa magaalada Togwajaale, biriijka xadka labada dowladood ee Itoobiya, dowlad degaanka Soomaaliyeed ugu soo sokayso iyo dowladda Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Somaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socda, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kaleba, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayo ka socda dowlad degaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annakana waa dalka iyaga hooyo. Labada dal aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaada, qariib ma tiidin, dalkiinnii baad timaadeen, si rasmi aanu idinku soo dhoweynaynaa.
Intaasi kadib Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar oo isaguna halkaasi ka hadla ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntani.
Wasiir Maxamed oo nagu soo dhoweeyey, Maxamed Kaahin oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u soconnaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Sidaad la socotaan, isbeddelkii kadib, isbeddel ballaaran, isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbeddel ballaaran baa ka jira dhinaca, iyadoo dadku horeba ay walaalo u ahaayeen, haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiidhkaba. Marka Somaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saameynta ay nagu yeelan karaan iyo qaabkii la isaga kaashan lahaa inayn saameyn xun inagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkeyn lahaa ayaan u soconnaa. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka soo dhoweynta. Wixii kale ee intaa dheer marka aanu shirarka dhammaysano haddii aan la yidhaah ayaan la wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, wafdigani ayaa loo gelbiyey dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, walow aan la ogeyn ujeedka dhabta ah ee xilligani ku soo aadiyey safarkani aan hore loo sii shaacin ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar uu ku yimiday Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.